Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Xasan Eeye, ahna xoghayaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, waxaan maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii sagaalaad ee 2018-ka halkan mar labaad ka wargelinayaa dhammaan orodyahanada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in orodka dhici doona 14-ka bishan sagaalaad, maalinta Jimcaha gelika dambe hadduu Ilaahay idhaahdo, oo uu runtii maalgelinayo Horn Cable TV, ay dhammaantood diiwaangelinta ay u socoto. Markaasi diiwaangelintana ay hore usoo degdegaan, maadaama orodku dhacaya Jimcaha, oo runtii waxay naga xigaaba ay tahay 3 maalmood meelahaas. Markaa diiwaangelinta waxaan leeyahay hore ugu soo degdega. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa shuruudaha looga baahan yahay qofka ciyaartooyga si uu isagoo dhammaystiran oo wixiisi sita halkan ugu yimaado. Goobtuna waxa weeyaan wasaaradda maxaa ahaydane dhalinyarta ciyaaraha ayaa la iman doonaa, la iska diiwaangelin doonaa xafiiska uu ku leeyahay xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Markaa shuruudaha looga baahan yahay qofka ciyaartooygii waxa weeyaan: kow, marka koobaad inuu sito kaadhkiisii muwaadinimada inuu soo qaato. Ta labaad inuu sito laba sawir oo kura. Ta saddexaad inuu soo qaato 10,000 oo shilin, oo markaasi sawirada laga qaadi doono ayaa waxaa loogu samayn doonaa ID card aqoonsiya, markaasi oo ah inuu ninkaasi yahay nin xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland ka tirsan caddaynaya, kaas ayaa la siin doonaa qofka. Waxaa jirta caruur aan da-doodu xilligii markii la qaadanayay kaadhasha Somaliland dhalashada aana da-doodu markaasi u saamixin inay qaataan. Kuwaasina insha Allahu tacaala iyagana waxa weeye hawl fududeyn baa loo samayn doonaa, way iman doonaan, wax ka xidhmayaana ma jirto, way iman doonaan. Ka haysta kaadhkii codaynta laftarkiisu isaguna wuu iman doonaa biidni Illaahi kariim, waa loo tixgelin doonaa. Waxaan idin ogeysiinayo inaad hore diiwaangelinta ay socoto, aad hore u timaadaan dhammaan. Waxaan ogeysiinaya markaasi cid kasta oo danaynaysa orodka jecel inay ka qayb qaadasho, waana soo dhaweynaynaa. Tartamaduna way socon doonaan iyagoo runtii si joogtaa sanadka dambe insha Allahu tacaala u dhici doona, oo aad arki doontaan orodadii oo markaasi la qoondeeyey oo wakti oo jalwad ku socda, oo nin walba halkaa uu ka eegan doono biidni Illahi kariim. Orodkana waxa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya inuu naga maalgelin doono Horn Cable TV, oo aanu runtii leenahay dadaalka markaasi dheeraadka ah ee bulshadooda oo ay runtii ay u hayaan Ilaahay halaga garab galo. Horn Cable waan soo dhaweynaynaa. Qolyooyinka kalena waxaanu leenahay ku dayda dadka runtii dhalinyarta dhiirigelinaya, ku dayda ayaanu leenahay. Waxa keliya maanta aynu haysanaa, resource aynu haysanaa waxa weeyaan waa dhalinyaro. Dhalinyartana waxaynu u baahannahay inaynu jahayno. Markaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanna way naga go-an tahay inaan runtii roolkayaga aanu buuxino biidnillahi kariim, waxaanu awoodi weyno mooyaane. Markaa dhalinyaro yaan la isdegan, diiwaangelinta usoo dhaqsada ayaan leeyahay. Intaasaa runtii aan runtii kaga bixi doono hadalkayga.
Orodku goormuu xil si rasmi u bilaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo?
Orodku wuxuu bilaabmi doonaa maalinta Jimcaha ayuu dhici doonaa una dhammaan doonaa. Runtii orodku waa 10 kilomitir. Markaa kolley dibadda ayuu kasoo bilaabmi doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa isla garoonka stadiumka. Halkaas ayay xafladdu ka dhici doontaa. Dadka ku guuleysta kaalmaha hore runtii ayaa markaa abaalmarin la siin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Kuwa kale kusoo xigana waa kuwo insha Allahu tacala aan rajeynayno inaanu sida noo qorshaysan aanu naadiyo ku abuuri doono, oo hay-adaha dawliga iyo kuwa private-kaaba runtii ay ku diiwaangelin doono, si ay runtii jiritaankooga isla markaasina xuquuqdooduna ay noqoto inankii in meel lagu tiiriyo, oo markaasi kooxaanu abuurna biidnillahi kariim. Markaa kuwa qudhow meel cidlaa ku dhici maayaan baan rajeynaya.
In orodku marka ma 10 kilomitr ba mise waa 5 kilomitr?
Orodku la qaban doonaa insha Allahu tacaala waa 10 kilomitir. Marka 10-ka kilomitir ayaa isku soo diyaarinayaan dhalinyarta. Waxaa jirtay qaar badan oo tababarka ku jiray oo dee maxaa ahayd la tababarayey, oo marka horeba loo diyaarinayay in kooxaha markaas lagu qarameeyo sida hay-adaha dawliga ah. Marka kuwaas janiskaas iyaga waa loo hayaa. Marka orodkuna waxa weeyaan guud ahaan waa 10 kilomitir weeyaan.
Halkeebuu kasoo bilaabmayaa?
Runtii wuxuu kasoo bilaabmi doonaa kolley ilaa meelaha xagga controlkii hore ee Hargeysa ayaa waxoogaa la yar dhaafi doonaa, buurta kala jeexan ilaa iyo garoonka stadiumka.
Okay, aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay waraysigaad siisay.
Aad iyo.